Videogan waxaan idinkula wadaagi doonaa sida aad u edit gareyn karto ama aad u habeyn karto muuqaal aad duubtay. Yacni haddii aad tahay qof muuqaalo sameeyo, muuqaalo YouTube ama Facebook ama TikTok ba, waxaad u baahan tahay muuqaalada inaad editing ku sameyso oo aad habeyso oo waxyaabihii khaladaadka aad ka saarto. Sidoo kaleetana waxyaabo markaas aad rabtid aad kusoo dirtid. Marka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa application kaa caawinayo waxaas oo dhan. Applicationkan waxaa loo yaqaanaa YouCut Video Editor, waana application shaashada kaaga muuqda. Waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Applicationkan ayaan rabaa inaan kula wadaago habka u isticmaali lahayd. Marka hore applicationka soo furo. Applicationka wejigiisa sida tan ayuu egyahay. Waxaad sameynaysaa qaybtan pluska ayaa ku dhufanaysaa. Kadib muuqaalka halkan soo gelinaysaa. Hadda ujeedid midkan tusaale ahaan ayaan rabaa inaan kugu tuso. Kadib markii muuqaalka halkan aad soo geliso, wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Qaybtan waxa waaye waa trim oo ah jarid waaye. Waa inaad muuqaalka qeybo ka mid ah aad jarto, daqiiqado ama sikimo aad jarto. Qaybtan waxa waaye music oo ah inaad music aad kusoo darsato. Sidoo kale application wuxuu leeyahay muusigyo ayuu leeyahay. Sidoo kale adiga haddii aad music aad soo degsatay ay jirtana, qaybtan my music aad ku dhufanaysaa oo sidaas qaybtan ay kusoo gali doonaan oo sidaas aad ugu soo darsanaysaa. Ama waxaad isticmaali kartaa kuwaan ku jiro applicationka aad isticmaali kartaa. Sidoo kale qaybtan waa iyadana filter. Inta badan dadka filterka waxa waaye muuqaalada waxa qurxiyo waa filterka. Wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Bright ayuu ka kooban yahay, midkaan ayuu ka kooban yahay, saa ujeedid. Kuwaan oo dhan yacni muuqaalkaaga ayaad u isticmaali kartaa. Ujeedaa muuqaalka si u qurxinayo, ujeedaa. Marka kuwan waa filters. Sidoo kale filterka waxaad sameyn kartaa adiga in aad hadda kuwan waa kuwo yacni meesha ku diyaarsan waaye oo cabirkoodii wax oo dhan lasoo habeeyey oo meesha lagu soo diyaariyey. Haddii adiga aad rabtid inaad colorka oo kale aad u saxato, iftiinka noqoto, waxyaabahaas, adjust meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadib qaybtan waa light, qaybtan waa contrast, qaybtan waa yacni waxyaabahan oo dhan ayaad maaragtay cabirkaa rabtid ka dhigan kartaa oo adiga ayaa habeysanayo. Okay, qaybtana waa qaybtii filterka waaye. Sidoo kale qaybtan ayadana waa effects, waa in qayb aad muhiim ah oo muuqaalka tusaale ahaan markii laba qeyb oo kale, tusaale ahaan muuqaalkii qayb ka mid ah markii aad jartid oo kale, intii hore aad ka hadlaysay, inta aad ka hadlaysay inta udhexeyso kaleete, waxaad soo dhex gelin kartaa effect. Tusaale ahaan oo kale haddii aan kan oo kale taabto, saa ujeeda habkaas ayuu noqonayaa, majeedaa? Effect ayaa la dhahaa. Okay, waa kaas, majeedaa? Waa effect. Hal xab kaliya mee, kuwo fara badan ayaa ku jiro. Kan oo kale aad ka saaran kartaa, kan oo kale ayaad saaran kartaa, yacni way fara badan yihiin. Kan oo kale ayaad ka dhigan kartaa. Okay, filtero aad u badan ayaa ku jiro halkan. Okay, tusaale ahaan midkaan oo kale hadaa ka dhigtid, yacni waxa waaye waa kuwo aad u badan waaye waad u isticmaali karto muuqaalkaaga. Hadday noqoto fade in xataa uu leeyahay iyo fade out, waa muuqaalka markuu bilaabanayo iyo markuu dhamaanayo ah. Saa ujeedid kan oo kale, saa ujeedid habkaas quruxda badan, yacni waa hab aad u isticmaali kartaa. Xataa midkaan oo kale, saa ujeedid, habkaas aad u isticmaali kartaa. Okay, marka qaybta ayadana waa qaybta effects waaye, kuwa kala duwan ayuu leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay kuwo old ah. Hadda kan oo kale haddii aan ku dhufto, saa ujeedid muuqaalka siduu noqonayo, wuxuu noqonayaa yacni qaab old ah. Kan oo kale haddii aad ku dhufato, habkaas ayuu noqonayaa. Marka qaybtan waxa waa qaybta filterada, waxyaabo badan ayaan ku jiro. Mirror xataa waa ay leeyihiin oo inaad laba xabo ka dhigtid, saa ujeedid, inaad badisid, afar xataa aad ka dhigtid, yacni waxyaabahaasna ayuu leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay qayb color ah ayuu leeyahay oo RGB warm ah. Kan oo kale haddii aan ku dhufto tusaale ahaan, habkaas ayuu muuqaalkii noqonayaa, saa ujeedid. Waa effectigaas ayuu wayna badan yihiin. Marka qaybtan waa effect. Sidoo kale qaybta ku xigta ayana waa text oo ah inaad muuqaalkii qoraal ku qortid. Tusaale ahaan kale qoraal ayaa iskaga qoranaysaa. Okay, ha noqoto ciwaankaaga magaciisa ama waxii markaas aad ka hadlaysay aad halkan ku qoranaysaa, waa text. Textiga xataa waxaad sii samayn kartaa inaad colorka ka bedesho. Okay, colorka oo kale waad ka bedeli kartaa textiga, madow, cadaan, gaduud, waxaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale xataa textiga waxaad kasii bedeli kartaa farta ama fontska, habka rabtid aad ka dhigan kartaa. Okay, sidoo kale xataa waxaad samayn kartaa animation inaad ku darto oo markuu soo galaayo iyo markuu baxaayo, fade in iyo fade out inaad u sameyso, ama qaybtan aad u sameyso. Tusaale ahaan kale kan oo kale haddii aad ku dhufto, saa ujeedid colorkii qoraalkiisa u wareegsanaya. Kan oo kale haddii aad ku dhufato midkaan, saa ujeedid habkaas waa qaybta qoraalka halkaan ayadana. Sidoo kale waxa uu sii leeyahay qaybta ugu muhiimsan waa qaybta ay ku qoran tahay. Haddii aan ku dhufto qaybta ay ku qoran waxaa waaye split oo ah muuqaalkii kala jar, oo waxyaabo qaladaad oo kale ah Haddii muuqaalkaas soo galo, inaad split ku dhufato, si ujeed uu kala uu jarmaya. Haddana xoogo aad wado ilaa qaybtii qaladka ku jiray, split aad leedahay, saas ayuu u jarmaya. Marka intii aad jartay oo qaalaad qaybta dhexe waa ku dhufanaysaa, delete ayaa leedahay. Oo hadda sidaas waxaa ugu baxay intii aanan rabin. Okay, sidaas waa qaybta ugu muhiimsan. Waxa waaye waa qaybtan oo ay split ku qoran tahay. Okay, sidoo kale qaybta ayadana kaloo muhiimka waxa waa qaybta crop ku qoran tahay oo kale, inaad muuqaalka qeybo kamid ah aad qarisid ama aad crop ku sameysid oo kale, ayadana way leedahay. Sidoo kale copy oo ayaad ku sameyn kartaa. Yani waxyaabahan oo dhan waa isticmaali kartaa. Rotate, muuqaalka haddii uu kaa gedisan yahay oo kale, waad rotate waa sameyn kartaa oo waad gedi kartaa ama soo toosin kartaa. Zoom ayuu leeyahay, xataa zoomkan oo kale, zoom in iyo zoom out, waxyaabahaas ayuu leeyahay. Okay, sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa kamid qaybtan ku qoran tahay pip. Qaybtan waxa waaye muuqaalkii ayaa muuqaal kale ama sawir kale kusoo dhex daraysaa. Tusaale ahaan wax baa sharxaysay, tusaale ahaan oo kale wixii aad sharxaysay meesha soo saaraysaa, haddii uu muuqaal ahaa iyo haddii uu sawir ahaa iyo wax uu ahaa. Tusaale ahaan oo kale sawir ayaan soo gelinaynaa ama muuqaal, halkan ayaan ku dhufanaya. Tusaale ahaan midkaan oo kale ayaan kusoo daray isla asagii ah. Adiga midkaad kusoo darsan kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad fahamtid oo keliya. Okay, dhinacan oo kale aad iska dhiganaysaa, haddaa rabtid waad yareynaysaa. Okay, waa yareynaysaa. Sawir oo kale uu noqon karaa, muuqaal ayuu noqon karaa oo aad ka hadlaysaa wixii aad dadka u sheegayso oo kale. Marka sidaas ayaad ugu isticmaali kartaa qaybtan ayadana. Sidoo kale qaybtan ayadana ku qoran tahay chroma waxa waaye muuqaal green screen ah oo kale. Haddii tusaale ahaan muuqaalka background uu green uu yahay oo kale, waxaad sameyn kartaa inaad background aad ka bedeshid oo kale oo aad ka dhigtid mid background. Tusaale ahaan kale background kale waa saaran kartaa. Okay, waad ka bedeli kartaa qaybtan. Waxaa u isticmaali kartaa inaad background aad ugu jarto. Okay, sidoo kale qaybtan ayada mask ku qoran tahay haddii aad ku dhufato, hababkan aad u sameyn kartaa saa ujeedid. Yacni line gooni ah, tusaale ahaan kale waxaad ka dhigi kartaa habkan, waxaad ka dhigi kartaa rectangle, waxaad ka dhigi kartaa circle, mirror iyo line. Habkaas ayaad intaas ayaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ayadana waxaa kamid ah qaybtan fillka oo kale. Hadaad ku dhufato, muuqaalkii ayaa isbuuxinaya. Oo tusaale ahaan kale muuqaalka haddii uu qalad kaa galo ama kaa qalloocdo oo kale, qaybtan hadaad ku dhufato waa uu istoosinaya oo cabirkii shaashadda ayuu qaadanaya. Okay, sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah qaybtan ay ku qoran tahay speedka oo kale. Waa muuqaalka inaad speedkiisa dheereysid, tusaale ahaan oo kale aad badisid ama slow motion aad gelisid ama fast motion aad gelisid, waad u isticmaali kartaa. Sidoo kale qaybtan ayadana waa muhiim, ay ku qoran tahay BG. Haddii aad ku dhufato, waxaad ka bedeli kartaa ratio-ga muuqaalkaaga ayaa ka bedeli kartaa. Haddii Instagram aad u rabtay, haddii aad YouTube u rabtay, haddii TikTok aad u rabtay, haddii meelaha kale aad u rabtay, ama adiga midkii aad ka heshid, ratio-yadan ayaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale color waxa waaye background-ka colorkiisa waa bedeli kartaa. Tusaale ahaan oo kale color haddii aan taabto, saa ujeedid background-ka colorka waa isbedelaya. Okay, background-ka colorka wuu isbedbedelaya saa ujeedid, oo midka kale ka dhigan kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtid in sawir adiga kugu jiro aad background ka dhigatana, qaybta ayaa ku dhufanaysaa. Kadib halkaas ku calaameynayo ayaad ku dhufanaysaa, sawirada mobilkaada ku jiro ayuu ku geyn doonaa. Kaarta aad ku dhufanaysaa, background ku noqon doonaa. Okay, haddii kalena waxaad isticmaali kartaa background kale inta ku jiro. Kuwaan internet ay u baahan yihiin. Hadda labadan oo kale hadaad ku dhufato, saa ujeedid background ayay ku noqon doonaan. Okay, marka waa habkaas. Sidoo kale qaybta ayada record waxa waa inaad codkii ku duubto, cod oo kaleeto inaad ku duubato ayaad sameyn kartaa, oo qaybtan recordka aad taabatid, kadib aad cod ku duubtid waa aad sameyn kartaa. Sidoo kale volume oo kale, muuqaalka codkiisa inaad dheereysid waad sameyn kartaa. Flip inaad kala gedisid, intaas ayaa ugu muhiimsan. Markii aad waxaas oo dhan hadirtaan aad samaysatid muuqaalkaaga, aad rabtid inaad save gareysatidna, save ayaad ku dhufanaysaa. Kadib halkan resolutionka midkaa ka dhigi kartaa 4K, midkaa rabtaa ka dhigi kartaa frame oo kaleete iyo quality. Kadib save ayaad leedahay. Midku asaga ku doon ayaa wanaagsan inaad ku dhaafto. Sidaas ayuu kugu save gareysmayaa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Like saar, channelkana subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiga.